Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, arrimaha xilligan haatana socda, shirkii hameenoor u dhexeeyey ee golaha mustaqbalka iyo ajantayaalka ka soo baxay. Xilligan haatan ah shirka uga socda madaxtooyada Soomaaliya Xasan Sheikh iyo madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno ka mid ah. Muxuu yahay shirkaasu? Muxuu daaran yahay? Maxaa Xasan ka shakiyey? Waa idinla wadaagaya. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago qodobka ugu dambeeya oo qodobkayga saddexaadeh, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kaambeynkiisii tooska ahaa ee madaxtinimada dalka Soomaaliya ka kaambeyn garaysanaya magaalada Muqdisho. Sababta xilligaa keentay, ayadoo xaaladdu cakiran tahay, ayadoo mataqaanaa doorasho maroqsi oo ay jirto, Siciid Cabdulaahi Deni intuu dhulka dhigtay qalabkiisii aw xasaasi ahaan u galay ama dadkii shacabka Soomaaliyeed ahaa aw xilligan ka kaambeyn garaysanaya magaalada Muqdisho, maxay kula tahay? Soo dhowaada barnaamijka, si toos ah faahfaahsan ayaa idinka dabageynaya. Waxaan qodobkayga koowaad ku qaada dhigayaa shirkii habeen hore u dhexeeyey golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo arrimihii ay ka soo saareen. Sida ogsoon tihiinba, golaha mustaqbalka waxay dhammaantood isku raaceen in dalka Soomaaliya doorasho ka dhacdo, ayna ugu horreeyaan maamul goboleedyada muddo dhaafka sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxayna asteeyeen oo sheegeen oo caddeeyeen maamul goboleedyada muddo dhaafka ah doorashadoodu meelihii loo asteeyey, sida hadda Dhuusamareeb oo kale hadday ka qabsoomi weydo, Jawhar oo kale hadday ka qabsoomi weydo, Baydhabo oo kale hadday ka qabsoomi weydo, meelaha ay ka qabsoomayso bay caddeeyeen. Iyadana waxay sheegeen doorashooyinka maamul goboleedyada meelaha la diidan yahay in doorasho laga qabto maaha, meelaha kale in laga qabto. Galmudug oo kale waxay caddeeyeen oo sheegeen in laga qabanayo Cabudwaaq oo aan loo joojinayn doorashada la'aantan ama muddo dhaafka ah ee waxay ku socoto iyo waxay ku joogto iyo waxa ay la taagan tahay aan la garanayn, oo uu diiday madaxweynihii dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo Galmudug oo kale ay iska fadhiya tahay oo xilligan Qoorqoor kursiga iskaga fadhiya si sharci darra ah, wax jahaana xilligan aan lahayn, wax u soo socda iyo wax ka hadlayana aysan jirin. Waxay go'aamiyeen Caabud Waaq oo kale inay ka dhigaan magaalo madaxda Galmudug, halkaana doorashadii laga asteeyo si dalku horay ugu sii socdo, aan dib loogu sii noqon. Jawhar oo kale waxay asteeyeen haddii la diiday Jawhar in laga qabto Hiiraan, gaar ahaan caasimaddiisa Beledweyne. Haddii Jawhar la diiday, waa in Beledweyne laga qabtaa bay dheheen doorashadii. Dadka Soomaaliyeed ma jajuubnaan karaan, ma xirxirnaan karaan, ma afduubnaan karaan. Halkan waxaa ka jirtay dheheen maamul goboleed wakhtigiisu dhammaaday oo muddo dhaaf, muddo dhaaf, muddo dhaaf sii maraya, xilligan haatana ah ceelna uma qodna, cidna uma soo socoto. Maadaama ay saas tahay, annaguna aan nahay bay dhaheen saamiley sugaysa dalka doorasho ka sugaysa, musharaxiin ah, ma sii sugi karno shii wax la yidhaahdo. Waa waxaan dhammaanay shii, waa waxaan dhammaanay, wakhti ay dhammaan doonto iyo wakhti ay imaan doonto aan la garanayn shii. Waxay go'aamiyeen oo isla garteen Galmudug Caabud Waaq in laga qabto. Walaalka dhegeysta, Galmudug Caabud Waaq in laga qabto, magaalo madaxda Galmudug Caabud Waaq inay noqoto, doorashooyinka laga qabto, weliba si deg dega looga qabto, musharaxiinta Galmudugna ay tagaan halkaas kana kaambeyn garaystaan iyo deegaamada hoos tagaan. Haddii la diiday weeye Dhuusamareeb iyo Galmudug in doorasho laga qabto, meesha ay ku habboon tahay waa in la geeyaa bay dheheen Jawhar, Beledweyne. Baydhabo Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen waa diiday, wuxuu yidhi anaa qabsanaya oo diyaar u ah, meel kale yaan laga geyn, anaa qabsanaya oo diyaar u ah. Intaa markii la maqlayna Xasan waa kan u yeeray oo yidhi soo bax Xamaribow. Golaha mustaqbalka dhammaantood waxay ajanteeyeen doorashooyinkii dalka, gaar ahaan maamul goboleedyada muddo dhaafka in la qabto. Meelihii markii hore u astaysnaa oo lagu shaqaynayey haddii la diiday, meelaha xorta ah waa inaysan dhaafin, waa in ayada laga qabtaa, waa in ayada doorashadii la geeyaa, waa inay dadku isugu tagaan halkaa, waa inay kaambeynka ka bilowdaan. Muddo dhaaf iyo dibdhac dambe iyo waxbaan ka sugaynaa shii ah ma shaqaynayso. Xumin soo maaha. Halkaas habeen hore shirkoodii intaas horta ayuu ku ekaa.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa ay dareemeen in layska sii joogo inay tahay sharci darro, dalka iyo dadkana iyo dowladnimadiisana aysan ku habboonayn, aynana u fiicnayn. Dastuur firaaqiyaa laga baqayaa, xaalad halisaa laga baqayaa, in dalka iyo dadku isku dhacaa laga baqayaa, in xilligan haatan halista lagu jira halis kale lasii aado bay ka baqayaan. Waxay go'aamiyeen marka oo diyaariyeen meelihii xorta aan ahayn oo la diiday in laga qabto, meelaha xorta ah oo kale in laga qabto. Halkaasay fariisiyeen maamul goboleedyada doorashooyinkoodii Golaha Mustaqbalku habeen hore. Ku soo dhowaada walaalayaal, arrinkaasaa socota. Qofkii arrinkaa danaynayow soo diyaar garow. Doorashooyinkii waa la qabanayaa. Maamul goboleedyada muddo dhaafka ah meelaha loo asteeyey baa laga qabanayaa. Haddii la diiday in doorasho la qabto, haddii lagu adkaysanayo in sidaa layskaga sii joogo, dadka Soomaaliyeed ma aha indhalii dhegeli, waxbay dareensan yihiin. Meelo xorahaa jira, meelaha xortaa laga qabto. Hiiraan State waa arkayseen inay la baxeen dadka shee Hiiraan. Hiiraan State waa arkayseen, madaxweynahooda waa arkayseen inay ka dhigteen ninka la yidhahda Jenaraal Xuud. Hase ahaatee caasimadda Hirshabeelle waa inay noqotaa baa la yidhi, ayadaa xor ah, ayadaan gumaysi lagu haysan, ayadaan dabkeedu dansanayn, ayadaan iska joog shiica ahayn. Waa in laga qabtaa baa la yidhi Beled Weyne si mugdiga looga baxo. Galmudug Dhuusamareeb haddii la diiday oo ay shii iska sii joog tahay, dabku ka dansan yahay, indhalii dhegelii ay tahay, waxaa xor ah oo bannaanka taagan gobolka Galwaqooyi caasimaddiisa Caabudwaaq, ayadaana laga qabanayaa. Ha loo soo diyaar garoobo shacabka Soomaaliyeed oo cid kastoo reer Galmudugow iska soo xaadiriya diiwaangelinta cusub oo ay ku dhawaaqeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee maamul goboleedyadooda. Waayo maamul goboleed iska dhammaado, iska tegey, si sharci darraa ku jooga, aan wax qabanqaabinhaya iyo wax ashqaal ah midna aan hadda xilligan aysan jirin. Dee dalku wuxuu u baahan yahay muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamed waa artaan, 2 bilood baa ka hartay, waa gabaabsi, lama sii sugi karo. Marka waa in dalku dhaqdhaqaaqaa, waa in dadku wax yeeshaan, waa in horumar la sii sameeyaa. Haddii la diiday in la qabto, meelo xoraha jira. Caabud Waaqo kale waa ku habboonta magaala madaxda Galmudug, waa xor, wayna soo jeediyeen, waana isku raaceen Golaha Mustaqbalka. Cid kastoo Galmudug ah halkaas iska xaadiriya ayaan leeyahay aniguna. Waayahay, qodobka labaad, waxaa jirta maanta shir xasaasi ah inuu uga socdo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh madaxtooyada magaalo madaxda Muqdisho. Shirkaas Xasan baa u yeeray. Xasan wuxuu arkay in aan shii lagu sii jiri karin oo wax lagu sii jiri kara shii aysan ahayn, dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad damiir leh, isbeddelna doonayaan. Waxa uu ka hortegayaa waa arrintan ah maamul goboleedyada muddo dhaafka ah, meelaha aan xorta ahayn haddii la diiday in lagu qabto, meelo xor ah inay jiraan oo lagu qabanayo, aan loo sii joojinaynin wax dambe oo muddo dhaaf ah iyo wax dambe oo dastuur firaaqi ah inuu dalkan sii galo. Xasan oo taa ka duulaya ayaa wuxuu u yeeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu weydiinayaa oo uu leeyahay: "Sheekh Shariifow, dhabarjab siyaasadeed baad igu tahay walaalow, dhabarjab siyaasadeed baad walaalow igu tahay in saaka Dhuusamareeb doorashadii laga wareejiyo oo guri Mareexaan la geeyo oo caasimaddii halkaa noqoto oo Daarood halkaas naga helo. Waa dhabarjab." Ee Sheekh Shariif looga yeeray waa halkaas, wax kale maaha. Sheekh Shariifow, Hawiyaan isla nahay, Mundulood baan isla nahay, Abgaal hoose raasaan isla nahay, Xamarna unukaa iskale. In adeerow, saakay Dhuusamareeb intii laga qaado doorashadii, ayadoo aad ku raacday kambeynka noocaasa madaxda Daarood, in saaka la geeyo Caabud Waaq oo saaka halka annaga nalo kaga faramaroojiyo, nasiib darray nagu tahay. In adeerow iga jooji, ka daa, ha gelin. Horta arrinka halka oo ugu yeeray arrin kale maaha. Halkaasaa dhabarjab siyaasadeed waxay ku tahay Xasan doorashadii Galmudug in laga qabto, ay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya qabtaan, Caabud Waaqna ay noqoto. Taas horta dhabarjab ku ah.
Wax kaloo ugu yeeray ma raggii Hawiye u yeerta, raggii Hawiye buu u yeertay. Soo bax, aduu Hawiye ma tihid? Haa, soo kac. Aduu Hawiye ma tihid? Haa, soo kac. Aduu Hawiye ma tihid? Haa, soo kac. Barnaamijka marka ninkan Xasan Sheekh maanta xilligan haatan ah ou Sheekh Shariif ugu yeeray oo uu madaxtooyada ugu yeeray wax kale maaha, waa arrinkaas soo cusboonaaday ee ka yimid maamul goboleedyada muddo dhaafka ah oo aan wax u soo socdaa xilligan haatan aysan jirin, dalkuna inuusan si u sii nagaanaynin doorasho noocaasoo kalea in la tusi karo oo ay tahay kuna habboon tahay haddii la diiday in la qabto meelaha la diiday, meelaha aan la diidi karin baa jire in laga qabto doorashooyinkii si dalku hal mar iskula hanan qaado, markaas doorashadii madaxtinimada dalka Soomaaliya loo gudbo ama madaxweynaha Soomaaliya. Arrinkaas horta buu ka caraysan yahay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo raggiisa isaga ku haybta. Horta sidaas ugu yeertay waa arrinkaa dhabarjab bay igu tahay, iga joojiya, xaalad caadi maaha, intaas horta ka baqaya. Laakiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya arrinkaa maadaama ay qorsheeyeen ayna ku habboon tahay, maadaama la diiday in la qabto doorashooyinkii, wax alla wax haystana la garan la'yahay. Hadda waa gar, waa gar, wax alla wax haysta caawa waa la garan la'yahay doorashooyinkii ee maamul goboleedyadaas. Midka ugu yar baa 2 sano xagga usii dabamaraya, lama qabto, lama daayo, wax alla waxay ku sugan yihiin lama arko. Dadka Soomaaliyeedna ma sii fiirsan karaan silacaas iyo saxariirtaas. Waxay dareemeen Galmudug oo kale Dhuusamareeb inay tahay unukaa iskale, lagamana qabanayo. Maadaama ay saas tahay, Galmudug yaa wax ku leh? Mareexaan. Caasimaddoodu intee la egtahay? Waa caasimad weyn, waa gobol dhan, ayadaha laga qabto. Qayla gardhaweysi baa la yidhahdaa. Xasan ama wuu oggolaan inuu qabto doorashooyinkii ama sidaasay kaga takhallusinoo Caabud Waaq baan la imaan, doorashaduna halkaasaa gelin, magaala madaxdu Galmudugna Caabud Waaq bay noqonaysaa. Waayahay, intaas baa horta marka jirta xaaladdu horta halkaasi maraysaa. Sidaasay Xasan ugu ciirsan tahay maadaama muddo dhaaf maamul goboleedyadu marayaan, Xasanna muddo tirsan oo kooban oo 60 cisho ah ay tahay waxa u hartay. 60 cisho maamul goboleed ma lagu qaban karaa doorashadiisa? Hadday tahay qofkii codka ula wareegayo, hadday tahay mataqaanaa ii sheeg dastuur baa la beddelayaa, iyo 60 cisho hal tuulo lagama qaban karo. Dadku Soomaaliya marka waxay go'aansadeen si wax u dhaqdhaqaaqaan, si wax u socdaan, si horumar loo gaaro, aan gadaal iyo dibdhac dambe loo samayn, in doorashooyinka la dhaqaajiyo, maadaama Xasan diiday iyo xukuumaddiisii inay dhaqaajiyaan. Taasoo halkaa kaas maraysa. Marka horta sidaas ugu yeertay ragga hadda Sheekh Shariif oo hogaaminayo isagoo ku haybta waxa ugu yeertay waa arrinkaas dhabarjab bay ugu tahay, iga daayay. Waayahay, Lafta Gareenna sidoo kale waxaa loogu yeeray asagana markuu yidhi anaa doorashadayda qabsanayo, ayaa waxaa la rabaa sidii hore in lagu maaweeliyo, jooji doorashaha qaban, okaadi, anaa qabanaya, anaa soo socda, halkiina fadhiya, halkiina fadhiya. Hadda waa jugjug meeshaada joog, waxba ma soo canas casaynayso. Waayahay, qodobka ugu dambeeya ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si toos ah magaalo madaxda Muqdisho ugu marya furtay, si toosa u dhex galay shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolaa, qabiil qabiil ugu tegey, u soo dhoweeyey mas-uuliyiintii nooc kastoo ay yihiin wacday, ugu yeertay inuu yahay musharax madaxweynaha Soomaaliya, awnana doonayo isbeddel wanaagsan oo dhab ah dalkaa in la geliyo, ugana digay xaaladda socota xilligan haatan ah oo khatarta ah inaan xaalado kale lagu sii darin, taasoo u turjumaysa sii joogitaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu giirgiiranayo inaysan xilligan haatan ah aan la sabood garayn ama aan la taageerin, ay ku tahay qofkii taageera halis oo naftiisa gowracay. Sidaa darteed madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu baadigoobayaa isbeddel dhab ah, wuxuu musharax u yahay dalka Soomaaliya inuu ka noqdo madaxweynaha Soomaaliya, kursiga ugu sarreeyana oo fadhiisto. Qof kasta oo shacabka Muqdisho oo u yimid la kulmayna way ku riyaaqeen, way soo dhoweeyeen. Waxaa tahay bay dhaheen ninka dalkan badbaadin kara, maadaama cadowgana ka xorayn kara, maadaama aad ku guulaysatay dagaalkii buraha Calmiskaad adoon dowlad ku taakulaynaysa.
Iyo cid ku garab taagan midna aysan jirin, awoodda iyo xaniyahaaga iyo shacabkaaga iyo dadkaaga intaad fuushay inaad ku dhawaaqday maalin in dalka la xorayn doono, dhabna ay noqotay oo sida ay kusoo biyo shubatay. Sidaa darteed marka, madaxweyne, waa ku salaamaynaa bay dhaheen, waa kugu dhowaynaynaa, hambalyo. Mana sii socon karto arrimaha guracan ee awado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waayo waxay dhaheen Xasan xilligan haatan ah dalkii Soomaaliya 4tii sano oo gabaabsiga yarkaa uu ku sii jiro, waa marxaladaha uu soo maray oo aan la kulannay waa naqaanaa. Halis baan galnay, intii ay ku dhacdayna Allaha u boogadhayo, kuwii dhintay Allaha u naxariisto, kuwa dhaawaca Allaha u boogadhayo, kuwa guryaha laga saaro masaakiinta oo ciridda dhooban hoy Allaha siiyo wanaagsan. Dhul hantidoodii baa la boobay, hanti dambe oo la boobo iyo shacab dambe oo la barakacsho iyo dhibaato iyo aafo iyo masiibo aan xilligaan marka hore anagu lugahanaga ku raadsanay oo aan naloo keenay oo annagoo dhan aan isla keenay baa olafta, xitaa Siciid Cabdullaahi Deni aan isla keenay bay dheh. Ma sii dhowran karno inaan hadda ku sii jirno ama aan Xasan soo celinno, ma sii noqon karto. Waa inaan isbadbaadinnaa, Xasan iska badbaadinnaa, dalka badbaadinnaa, dowladnimadiisa badbaadinnaa, nabadda shacabka Soomaaliyeedna badbaadinnaa, noloshooda iyo dhibaatada ay ku jiraanna waa inaan ku soo celinnaa noloshii wanaagsanayd ee horey dalka iyo dadka ugu jiray. Waayo xilligan haatan ah meesha xaaladdu ay marayso meel la sii fiirsan karo ama indhahu ay qaban karaan ama dareenka shacabka ka turjumaysa waa meel xun wey. Sidaa darteed waxaan soo dhoweynaynaa bay dheh, Madaxweyne Siciid soo dhowow, waa kula garab taagannahay, waa kugu soo dhoweynaynaa, welcome. Intaas ayaa Muqdisho iyo ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Denina isku soo dhoweeyeen, isku garab istaageen, isugu hambaliyeeyeen, iskuguna kaambeyn garaynayaan. Halkaas si fiican ayaa sariirta jodarigu ugu qabanayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaambeynkaasi ku jira. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa, intaanu dib u kulmi doonno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.